وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 109aad, kana mida casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 39aad ama 39aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Cashirkanina wuxuu xidhiidh la leeyahay kii ka horreeyey ama kuwii ka horreeyey een kaga hadlaynay, ku faahfaahinaynay Maaliki yowmi ddiin, maalinta la is abaal marinayo oo maalinta qiyaamada ah ee waxyaabaha dhacaya aan kaga hadlaynay. Maalintaas waan sheegnay magacyadeeda tirada badan waan sheegnay. Waa maalinta ugu dambeysa, yowm alaakhir baa la yidhaha, yowm alqiyaama la yidhaha. Waa maalinta dadka dhintay oo dhan lasoo nooleynayo, meel la isugu keenayo, la xisaabinayo, acmaashooda la miisaamayo, kadibna siraadka maaragtay loo kala kaxaynayo. Siraadka ayay ka gudbayaan. Siraadkuna wuxuu kor maraa sidii bahashan la yidhaha bridgeka ama buundada ama kaabadda ayuu jahanamo ayuu dul maraa. Meeshaas ayaa lagu wada qasban yahay in la maro. Mu'miniintu way ka gudbanayaan, uu rasuulku hogaaminayo iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo dadka ahlu khayrka ah way ka gudbanayaan. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo cusaaduna way ku daadanayaan. Marka maalintaa rumaynteeda iyo kaalinta ay islaamka kaga jirto waan ka soo hadalay, oo in badan Qur-aanku inuu xidhiidhiyo rumaynta Ilaahay la rumaynayo iyo yowm alaakhir waan ka soo hadalay taas. Kan waxaan marka haddana waxaan ka soo hadalay qiyaamadu meesha ay kaaga bilaabanaysa adiga oo ah qabriga, dhimashada. Man qaamat qiyaamatuhu, man maata qaamat qiyaamatuhu, in dhimashadaada ay kaaga bilaabanayso maalintaad dhimatay. Waxaad gelaysaa nolol la yidhaahdo xayaatulbarzakh. Barzakhna waa wax laba meelood u dhexeeya. Waxay u dhexaysaa noloshii adduunyada oo laga yimid iyo tii aakhirada oo ka bilaaban doonta marka suurka la afuufo ee dadka lasoo nooleeyo. Inta udhexaysa marka nolol ka duwan labadoodaba oo la yidhaahdo xayaatulbarzakh ayay ku jiraan dadku, arwaaxdoodu ay ku jiraan. Marka iyada ayay kaaga sii bilaabanaysaan. Waa waxa af Ingiriista lagu yidhaha preview. Preview yani waxa soo socda in weli la gaadhin, waxyaabaha tusaalaha u ah oo kale weeye. Haddii xayaatulbarzakha aad ku badbaado, ta dambena waad ku badbaadaysaa. Xayaatulbarzakhaba haddii aad ku dhacdo imtixaanka ugu horeeya, marka qabriga lagu dhigay, dadku kaa dareeraan, ay labada malag kuu yimaadiin, ay su-aalaha ku weydiiyaan, imtixaankaa koowaad haddaad ku dhacdana, waxa ka dambeeya oo dhan way kaaga dhibaato badan yihiin. Waan soo aragnay axaadiidta saxiixa ah ee nabigu uga hadlayo su-aalaha la isweydiinayo iyo in su-aal lagu weydiinayo oo su-aalulqabri inuu jiro uu xaq yahay inaad rumaysano iimaanka ayay ka mid tahay. Rumaynta maalinta aakhira la rumeeyo ayay ka mid tahay inaad ilaan dhimashada rumayn inooga baahno, maalin kasta ayaan arkaynaa. Laakiin markii qabriga lagu geliyo ama qabriga aan lagu gelinin, markii oo xataa hadduu bahal ku cuno, hadday biyo kula tagaan, haddii aad go'go'do, wax kasta in waxa ilan su-aalaha la weydiinaya waa ruuxda ah, in su-aale lagu weydiinayo, su-aal qabri uu jiro oo ay taas waan kasoo hadalay. Ruuxii beeniya su-aal qabri beeniyana waxa weyaan ruux iimaanla maaha, muslim ma aha, mu'min ma aha. Su-aalaha ay weydiinayaanna waan aragnay iyo sidii ay uga jawaabayaan muminiintu ay uga jawaabayaan. Taa waxba ku noqon mayno oo darsiga in lagu laalaabto ma wanaagsana. Waxaan ka hadlaynaa uun In meydka, in dhimashada la xusuusto sida ay muhiim u tahay. Maxaa jira, aakhiradaa fog waabay kaa fog tahay oo waxaa laga yaabaa inay ayna kuu muuqan, laakiin waxaad maalin walba arkaysaa waxa weeyaan waa geeridan waaye, dhimashada ayaad arkaysaa iyo dhibaatada ay leedahay iyo isbeddelka ku dhacaya qofkii. Nolosha iyo dhimashada wax u dhexeeya baad arkaysaa, dhibaatada qofkii socday ee hadlayey ee ordayey ee fikirayey ee wax dareenka lahaa ee wixii oo dhan waxaad arkaysaa ruuxu meel iska yaalla oon hadlaynin, oon dhaqaaqaynin, oon dareen lahayn oo waxba. Marka taas in la xusuusto yuu aad rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama yuu inoogu dhiiriyey, inoogu tirtirsiyey, inoogu dhiirigeliyey inaan xusuusanno. Waxyaabaha laga wariyey rasuulkeena waxaa ka mid ah inuu yihi: udkuruu, xasuusta, haadima ladaati, nolosha macaanka lagu raaxaysanaya, nolosha raaxadeeda kii noloshaa kaa burburinayay xasuusta. Kafaa bilmowti waacidan nagu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, mid ku caqli celiya oo kuwaaniya waxaa kuugu filan dhimashada. In badan ayay ka hadleen dadka xukamada islaamku, ay ka hadleen geerida. Waxay sheegeen inaadan laba shay yaa jira. Horta goortuu kuu imanaya ma taqaanid, da-na kuma xidhna, cudurna kuma xidhna. Nin si fiican arrintaa uga sheekeeyey wuxuu yidhi, isagoo dadka la dardaarmaya: tasawad min ataqwa fa inaka laa tadri idaa janna leylun hal taciishu ila alfajri. Wuxuu yidhi: war sahay qaado, war daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay kasii sahay qaado inta aada nooshahay. Maxaa jira, fa inaka laa tadri, adigu ma ogid, idaa janna leylun, gabalku hadduu dhaco uu aasku madoobaado oo habeen noqoto, hal taciishu ila alfajri, inuu waagu kuu baryayo oo nolol waagu kugu baryi mise inaad habeenkii meyd baryi, ma ogid. Marka inaad diyaar garowdo ood hadda sii sahay qaadato yaa kugu habboon. Marka tusaalayaal buu bixiyey dad. Wuxuu yidhi: wa kam min fataa, wa kam min fataa amsaa wa asbaxa daaxikan waqad nusijat akfaanuhu wa huwa laa yadri. Maxaa jira buu yihi, mid dhalinyaro ah oo aan islahayn aleelahay marka geeri baa kuu soo dhow oo dhalinyaraa tahay, dhowr iyo toban jir baa tahay, ilaa 80, 90 baad gaadhi doontaa, geeridu way kaa fogtay. Maxaa jiray mid saasa lahaa oo markaa isagaba kafankiisii lasii tolayey, isagu ma oga. Hade waxyaabaha laynaga qariyay ayay ka mid tahay. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah goortaan dhimanayno inaan laynoo sheegin. Haddii laynoo sheegi lahaa maalintaan dhimanayno, adduunka maynaan waxa maynaan camirneen, adduunyadu ma camiraateen. Marka uun amalka in laiskaga nool yahay saasuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin maca daalika ayaa waxaa laleeyahay, iyadoo lagaa qariyey, war goortay kuu imanaysa ma taqaanida, diyaar garow. Marka ninkii dhallinyarada ah lahaa malaha intaasaad noolaan doontaa oo kafankiisii la tolayba ayaa jira. Wa kam min caruusin zayanuuha lisawjiha waqad qubidat arwaaxuhum leylata alcursi. Maxaa jira buu yihi, gabadh aroosa oo maanta oo dhan saaxiibadeed iyo ehelkeedii iyo kuwii guursanayey iyo wax alla waxaasoo dhan loo dabaaldegayey oo loo damaanshaadayey oo taajka loo xidhayey oo la geenayay barokiyeeriga la geenayay oo habeenkii arooska uuna ay naftu ka baxday, imisaa la arkay. Wa kam min sigaarin, caruur u imow haddana, wa kam min sigaarin yurtajaa tuulu cumrihim waqad udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabri. Maxaa jira buu yihi, kuwa yaryara oo soo kacay hadda, buduurta kuwa la yidhaahdo, ilmaha markay kacaan oo ay hadalbaradka yihiin iyo socodbaradka ay yihiin ee dadku ay jecel yihiin oo la rajeynaya inay noolaadaan, ay muddo dheer noolaadaan, oo haddana inta lagu soo booday uun qabriga jasadkoodii yaraa ee curdanka ahaa qabriga la geliyey. Dhinaca kale u imow, cudur, ruux jiran. Wa kam min saxiixin maata min gayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri.
Maxaa badan buu yidhi, oo waxaa aada u fara badan ruux caafimaad qabay oon haba yaraate markaas wax cuduroo haya aysan jirin oo mowtulfaja uu ku soo booday, iska dhintay. Yani hadda waxa weeyaan dhimashadan iyo maara qaraxyadan iyaaba dee kow ka ah, adiga oo nabad iska ah unbaa qaraxbaa hoostaada ka dhici, waad dhimatay. Iyo ama wadnaha iskaa taagay iyo si sabab badan oo kale yaa lagu dhintaa. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri, imisaa jirta mid iska jiran oo iska jiiq dheera oo intaasoo sano un iska sii nool. Marka geerida oo ah meeshay ka bilaabanaysay aakhiro, meeshii kugu dambeysay adduunyo, meeshii kugu horreysay aakhiro, imtixaanka ugu horreeya lagaaga qaadayo marka ay dadku ay saa kaaga dareeraanba imtixaanka lagaa qaadayo, ay labadii mala ku imanayaan, siduu inoo sheegay asaadiqu almasduuq suubanuhu, siduu inoo sheegay oo xaqiiqo ah. Taas ayaa waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo ayay u baahan tahay. Marka waan soo aragnay labada malag ee u imanaya iyo waxaasoo dhan waan soo aragnay. Waxaa su-aalihiina waan soo aragnay in janno qabriga in laisku cadaabayo oo cadaabulqabri uu jiro iyo naciimulqabri inuu jiro, iyadana way sugan tahay. Ninkii inkiraana muslin ma aha. Waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay. Maxay ka mid tahay? Aliimaanu bilyowmi alaakhir ayay qeyb ka mid tahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabihii oo Cabaasa oo laba saxaabi ah, labadoodaba Allah ha ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu yihi rasuulku, qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas: mara nabiyu, nabiga ayaa wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid a bixaa'itin, beer. Beerta weliba waxaa markan waxaa laga wadaa beerta geedmidhoodka uu ku yaalla, timirtii ay ku yaalliin, oo min xiitaani almadiinati, magaalada Madiina beeraheedii ah. Madiina caan waxay ku ahayd timirta ayay caan ku ahayd. Carab oo dhanna meel kastoo ay hadda joogaan ilaa maanta waxyaabahay beertaan ee ugu caansan ay weligood kusoo noolaan jireen timirta waayo. Fa samica, wuxuu maqlay rasuulku sala allahu calayhi wasalama sawta insaanayni, laba ruux cabaadkood, dhawaaqood, cabaadkood buu maqlay, kuwaasoo yucadabaani, la cadaabaya, fii qubuurihima, qabriga dhexdiisa, qabriga lagu cadaabayo ayuu maqlay rasuulku sala allahu alay wasalam. Inagu ma maqlayno, laakiin dee rasuulka waa la maqashiyey. Fa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: yucadabaani, labadan ruux waa la cadaabayaa. Cadaab hadda ka hor waan idiin fasiray oo cadaabku wuxuu yahay saas af carabi weeye, inaguna af Soomaaliga sidaasaynu u qaadan. Cadaabku waxa weeyaan waa weeyaan dhib lagu geysanayo, wax ku dhibaya ama jidhkaaga dhibaya, sida xanuun in lagu xanuujiyo, xanuunkaasoo ka iman karaya in lagu gubo, gubitaanku xanuun buu keenaa, in lagu jeexjeexo, in lagu jejebiyo, waxaas waa xanuun. Kaas waxaa la yidhaha cadaabka jasadka a la yidhaha. In lagu garaaco oo wax culus lagugu garaaco, in minshaar jidhkaaga lagu googooyo, oo waxaasoo dhan oo xanuun keenaya, iyo in niyadda naftana lagaa cadaabo. Naftuna way cadaabantaa, isagoon jasadka la cadaabin baa naftuna cadaabantaa ay xanuunsataa. Markaa rasuulku wuxu uhi: wamaa yucadabaani fii kabiirin, dembi weyn oo hadda na looma cadaabayo. Marka dembi yar laysuma cadaabo, oo waxa lagu cadaabay, waxa loo cadaabay dembi sagiir ah ma ahayne, kabiir buu ahay. Wuxuu ka wadaa rasuulka sal alla alay wasalam, sida lagu fasiray, wax ay dhib yarayd in la iska ilaaliyo wey saas, wax ay dhib yarayd inaad iska dayso yay ahayd, laakiin kabiiro ah Ilaahay agtiisa markaa la qiimeynayo waa dembi weyn, laakiin waa dembi aad si sahlan uga tegi kartay oon dhib weyn ka tegitaankiisuun ahayn. Saasaa laga wadaa fii kabiirin. Uma qaala wuxuu yidhi: bala, wuu weynaa. Marka labadaas macno ayay sheegaysaa.
Wuu weynaana haddii dembi ahaan marka la miisaanka la saaro waa dembi, waa kabiiratu min alkabaa'ir, labaduba dembiye waa weyn wey oo in laga toobadkoona maahane naar lagu mudanayo, laakiin ka tegitaankooda ayaa dhib yaraa. Saasuu rasuulka wadaa. Wuu sheegay rasuulku, wuxuu yihi kaana wuxuu axaduhumaa midkood laa yastatiru min bowlihi, kaadida iskama ilaalin jirin, kaadida iskama ilaalin jirin, oo ama way ku firfirdhi jirtay ama isaga oo aan si fiican kaadida ayna uga dhammaanin yuu iska istijaysan jiray kaadida. Maxaa haddaba arrintaasi ay u noqotay kabiire laysu cadaabo? Maxay u noqotay? Way iska dhib yar tahay. Sababta waxa weeyaan qofkaasi salaadiisii ma ansaxayso, salaad aan tahaaro lahayn buu tukan jiray, ama jirkiisa oo kaadidu ay ku firdha oo nijaasa ama mutanajisa ayuu tukan jiray oo salaadiisi ma ansaxayso, ama kaadidii oon ka dhammaanin uusan iska istibreynin. Gaar ahaan ragga, ragga waa la ogyahay markay kaadiyaan way ku hadhaysaa kaadidu, usha way ku hadhaysaa. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo sidii aad isaga soo saran lahayd ood u hubsan lahayd inay kaa soo dhammaatay. Waa la istaagaa, waxa weeyaan adigu way yaqaaneen dadku siday isaga hubsadaan, istibraa' baa la yidhaha. Haweenku nasiib wanaagooda dhibkaa male, kaadidu way ka soo dhammaataa, sida badan way ka soo dhammaataa, dadka uun jiran maahane. Marka ninkaa waxaa loo cadaabaya ama qofka waxaa loo cadaabayaa kaadida aan iska ilaalinaynin, isaga oo dharkiisa iyo jirhkiisu ay mutanajis yihiin buu tukan jirayba. Hadduuba tukan jiray oo dembiga loo haystaa uu yahay kaadiduuna iska ilaalin jirin, salaadiisii baan ansaxaynin. Marka hadduu ruuxan salaaddu haddaynan ansixinna salaad ma aha, taasaa lagu haystaa. Wa kaana alaakharu, ka kalena wuxuu ahaa yamshi binamiimati, dadka ayuu isku dirdiri jiray. Marka labadaa dembi waa la hubaa, rasuulkeenna ayaa inoo sheegay, waa la isku cadaabayaa qabriga. Marka cadaabulqabri wuu jiraa, dadka inkirayaana waxa weeyaan dad hagaagsan maaha. Uma markaa kadib intaasi dhacday, dacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bijariidatin, war wuxuu ihi laan timire, laan timir ahoo qoyan ha la ii keeno, laan timir ahoo qoyan ha la ii keeno. Fa kasarahaa kisratayni, laba ayuu u kala jeexay, laantii qoyanayd ayuu laba u kala jeexay. Fa wadaca, wuxuu qotomiyey, uu saaray calaa kulli qabrin minhumaa Kisra, labadii qabri midba laan ayuu saaray, laantii qoyanayd. Fa qiila lahu, rasuulka waxaa lagu yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, lima facalta haada, maxaa saa u yeeshay, saa maxaad u yeeshayoo laantan qoyan qabriga maxaad uga taagtay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, lacalahu, waxaa laga yaabaa shaniya, waxaa laga yaabaa an yukhafafa canhumaa, cadaabka in laga fududeeyo, maa lam taybasaa, inta aynan ka engegin ama ka qalalin, laamahaasi intay qoyan yihiin in naarta laga fududeeyo ayaa laga yaabaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, inta kale waxba kaga laaban mayno. Sidaa darteed baa waad arkaysaa muslimiinta dhaqanka waa qaateen, qabriga mar kasta laan qoyan laba geed yaa labada hareerood, marka qabriga la aasayo ciidda lagu rogayo, laba geedoo qoyan ayaa laga taagaa. Sida badanna geedahani wayba baxaan. Marka sunnadaa uu nabigu sameeyey ayaa la raacayaa, oo waxa weeyaan intay geedahaasi qoyan yihiin waxaa laga yaabaa in laga fududeeyo cadaabka, sala allahu calayhi wasalam. Naciimu lqabri lilmu'miniina asaadiqiin. Marka dadka mu'miniinta ee dhabta ah ee markii adduunyada ay joogeen ilaahooda aqoonsanaa, kitaabkooda aqoonsanaa, ilaahooda jeclaa, rasuulkooda jeclaa, caabudi jiray, raaci jiray, dadkaas see loo maxay Ilaahay muxuu ku abaalmariyaa qabriga? Aayaddani iyaday ka hadlaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi Alla, ina aladiina, ina dhab ahaantii, aladiina kuwii dadkii qaaluu yidh dhaheen ama yidhaahdeen rabbuna allaahu, rabbigana waa Alle, yani Ilaahay rumeeyey, saas waay. Alla dadkii rumeeyey oo yidhi annaga rabbigiina abuuray ee nale ee na xukuma ee wuxuu xalaaleeye aan qaadanayno oo wuxuu xaaraantinimeeye aanu ka joogsanayno ee leenahay waa xaaraan, wuxuu noo jideeyey iyo cibaadaadkii uuna faray aan qaadanayno, alla Rabbiga Allah weeye rabbigaas.
Uma markaa kadib ay saas yidhaahdeen oo iimaankii laga helay, yani markii iimaankii laga helay, istaqaamuu, waddadiina ku toosnaadeen, waddadii islaamka, yani wixii la amray, wixii ilaahay awooddooda ay kala yimideen, wixii laga reebay ay ka reebtoomeen, yani jidkii ay ku toosnaadeen, ay raaceen way. Markii waxaa la rabaa iimaanka iyo jacaylka iyo mutaabaca, saasaa laysu daba socdaa. Aliimaanu walcamalu saalixna waa la yidhaha. Istiqaamadu marka alcamal saalix bay iyo ka tarjamaysaa. Marka dadka sidaas, dadkii mu'miniinta ahaa ee mutaqiinta ahaa ee istiqaamada iyo toosnaanta laga helay, tatanazalu calayhim, waxaa ku soo hoobanaya oo kusoo degdegaya. Tan waxa weeyaan tatanazalu waxay sheegayaan malaa'ig badan inay yihiin, malaa'ig badan baa soo degaysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, markay dhimanayaan naftu ka baxayso iyo malaa'ig baa u imanaysa, malaa'ikatu raxma ayaa la yidhaha. Xadiid kale oo dheer oo rasuulku uu arrintaa kaga sheekeynaya ayaa jirta oo ah qofka markay naftu ay ka baxayso, hadduu yahay qof mu'min oo saadiq ah, waxaa imanaya oo hortiisa imanaya malaa'ig. Wuu arkayaa malaa'igta. Malaa'igtaasi way cascas tahay, dhar cadcadna way sidaan, kafanna way sidaan. Kafankaasi waa udgoon, baraf iyo waxaa ka soo uraya, udgoon baa ka soo uraya. Marka wuuba arkayaaba, wuxuu arkaa isagoo ina naftu ka bixin oo weli ruuxdii ay jir jasadkii kusii jirto, iyo wuxuu arkaa masiirkiisa. Markaasaa naftiisu malakulmood baa marka odhanaya: "Soo baxa naf yahay, ayatuha nafsu mutma'ina, irjici ilaa rabbiki." Markaasay si sahlan ayay kusoo baxaysaaba. Tatanazul calayhim almalaa'ika. Marka waa malaa'igtaas. Malaa'igtaasi maxay leedahay? Waa la hadlaysaa. Allaa takhaafuu, ha cabsanina, wax dhibaato oo idinka horeysa ma jirte, ha cabsanina. Cabsida waxaa weeyaan wax dhib ah, wax ku dhiba mustaqbalka aad ka cabsanaysa, wax inay dhibkaas dhibku soo gaadho mustaqbalka waqtiga dambe. Cabsida waxa aad dhibkaa aad ka yaabayso ayaa waxaa la yidhaahdaa khawf. Allaa takhaafuu, ha cabsanina la yidhi oo wax dhibaato ah oo idinka horeeya ma jira. Walaa taxzanuu, hana murugoonina oo wixii aad ka soo tagteen waktigii tegey wax haba yaraate e aad u baahan doontaan ood dhahaysa waagaasaan ka fiicnaana ma jirto. Wa abshiruu, ku bishaaraysta. Bishaaradana waxaa la yidhaahdaa aliclaanu waalikhbaaru, maaragtay, wax oo khayr ah, waxay naftaadu jeceshahay oo laguu sheego ayaa bishaaro la yidhaha. Gabdhaha waynu ula baxnaa bishaaro, wiilasha abshir baynu u bixinaa. Bisha markay balato waxaan idhahaa bilkhayr, abshir bilataye bilkhayr ayaynu idhahnaa. Marka bishaaradu waxa weeyaan siday af carabiga ku tahay ayaanu ku qaadanay innagana, waxa weeyaan waa alkhabaru saar, war wax wanaagsan oo laguu sheegay wey. Abshiruu, ku bishaaraysta, biljanna, janna ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, mid la idiin ballan qaaday, tii la idiin ballan qaaday oo haddaad iimaan iyo camal saalix aad la timaadaan tii la idiin ballan qaadayay uun ku bishaaraysta, tii baad hesheene. Wa can Ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi fi lmu'mini, fii sha'ni lmu'mini, markii laga hadlayey dadka markay dhintaan ee qabriga la geliyo arrintooda, markuu rasuulku ka hadlayay muxuu yidhi? Idaa ajaaba almalakayni fii qabrihi, markii labadii malag uu u jawaabo oo saddexdii su-aalood ee saddexda su-aaleeda ugu khatarsan ee qofka la weydiin karo la weydiiyey: man rabbuka, wa rabbigaa waa ayaa ku abuuray, ayaa ku lahaa? Wamaa diinuka, maxaase diin ku ahayd ood haysatay? Waata uu Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub kala dardaarmayo wiilashiisa, uu leeyahay: yaa baniya maa tacbuduuna min bacdi, markaan anigu dhinto maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Diinta aada haysateen ee muxuu ahaa? Alislaamu. Marka Sawir baa la tusayaa humaag. Waxaa leeyahay: wamaada taquuluun, wamaada taquulu fi hada arajuli Muxamed? Muxamed maxaad dhihi jirtay? Muminku wuxuu dhahayaa dee waxaan dhahayay Cabdullaahi wa rasuuluhu wey. Marka qofkii saa u jawaaba wey. Xadiidka ayay ku soo aroortay, wuu badan yahay riwaayadihiisu. Xadiidkaas yaa wuxuu yidhi markay saasi dhacdo, fa yunaadii munaadin min asamaa'i, xagga samada ama xagga sare ama xagga cirka ayaa waxaa laga maqlayaa naado ama dhawaaq baa laga maqlayaa oo la leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Marka Ilaahay baa dhahaya: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay, ee fafrushuuhu, u gogla gogol, min aljannati, jannada, jannaha loo goglo. Waa qabrigii intuusan dhimanin yaa jannada lagaaga goglaa. Wa albisuuhu min aljannati, maaragtay labis jannadana ha looga labiso. Gogoshiisa jannada ha laga keeno, labiskiisana jannada ha laga keeno. Waftaxuu lahu baaban ila aljannati, albaabna ma aha daaqad, way ka sii weyntay, albaab jannadana ha loo furo oo carafteedii iyo udgoonkeedii iyo wanaaggeedii oo dhan uu ka dareemayo. Qaala rasuulku wuxuu yihi marka, fa ya'tiihi, waxaa u imanaya oo isagoo halkiisii gogashii jannada iyo labiskii jannada, albaabkii jannadana uu u furan yahay, waxaa u imanaya min rawxihaa, carafteeda, wa tiibihaa, iyo udgoonkeeda ayaa u imanaya. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigiisiina waa loo waasicinayaa, madda basarihi, ishiisu intay qaban lahayd, intii meel bannaan aad arki lahayd waa uun ilaa 5 kilomitir iyo wax ka badan, intaasaa loo waasicinayaa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Axmed wa Abu Daawuud ayaa wariyey, waana saxiix. Mu'minka waxyaabaha cadaabalqabriga ka badbaadiya waxaa ka mid ah wayunaji almu'mina min ahwaali alqabri wa fitnatihi wa cadaabihi umuurun. Arrimo waxaa jira rasuulku sala allahu calayh wasalam oo inoo sheegay oo cadaabalqabriga looga badbaado. Waxaa ka mid ah ka shahaadati fii sabiili illaahi, qofkii shahiidnimo ku dhintaa, waalribaati, waxa weeyaan kan kuma dhiman shahiidnimo kuma dhimanin, laakiin noloshiisa oo dhan wuxuu ku qaatay, ama in badanoo noloshiisa wuxuu ku qaatay meelaha xuduudda dowladda islaamka xuduuddeeda inuu waardiye ka yahay. Ribaad taasaa la yidhaha. Waman qatalahu batnuhu, dadka caloosha u dhinta, dadka koleeruhu dile iyo dadka kansarka beerka u dhintay iyo mabtuun baa la yidhaahdaa, waa shuhado weeye kuwaas. Xadiid kale ayuu meeshan milicsanayaa oo waxa weeyaan rasuulku maalin buu asxaabta weydiiye oo shuhadada maxaad u taqaaniin? Marka waxaa la yidhi man maata fii sabiili illaahi. Marka wuxuu yihi shuhadada waa yar yihiin ummadayda. Marka kuwuu sheegay waxaa ka mid a mabtuun, dadka caloosha u dhinta, xanuunka caloosha u dhinta, naagta foosha u dhimata, ruuxay biyuhu qaadaan, dadka gubta ee guryuhu maaragtay meelaha iyo ku gubta, dadka guryuhu ku dumaan, waxaasoo idil shuhadaa waxaa la yidhaahdaa shuhadaau alaakhira yaa la yidhahda. Shuhadaau dunya maaha, waxaa laga wadaa waa la dhaqi waana lagu tukan. Baynamaa shuhadada fii sabiilillahi dadka ku dhinta ee xaqa ah iyaga laguna tukan maayo lana kanfi maayo, dharkooda lagu aasaya. Mustaqaru larwaaxi intanaan ku soo khatimaynaa. Markaad dhimato ilaa qiyaamada, qofku markay nafta ka baxda ilaa uu dhinto, dadka arwaaxdooda xaggay jiraan? Ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo shuhadada waxay jiraan kulli, waxay jiraan aclaa ciliyiin meel la yidhaahdo, aclaa ciliyiin. Ilaahay baa yaqaan meelay tahay, halkaasay yaalleen, waa sare, Ilaahay agtiisa weeye. Shuhadada dadkii shahiidnimo ku dhinta iyagoo aclaa ciliyiina iyo haddana maadaama ay nool yihiin oo layidhi walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim, Hadhihina way nool yihiin. Marka noloshoodii waxay ku dhex jiraan shimbiro cagaaran dhuuntood ayay ku jiraan. Marka shimbirahaas yaa waxay daaqayaan midhaha jannada ayay daaqayaan. Marka shimbirihii dhadhanka ay shimbiraha dhadhansanayaan waa arwaaxdooda ayaa raaxaysanaysa, midhihii ku raaxaysanaysa. Habeenkiina waxay u hoyanayaan nalal waaweyn.
وننزل من